Marka hore aan isku imaanayna waa qaali.
Okay, hadda inay DNA martuu rabaa ama mar kale ilmaha DNA marsiiso.
Shan mara ogolay DNA inaan maray, xaqayga ha isiiyo. Intaa isku haysanaaba intaas eh.
Xaqa kale muxuu yaa leedahay? Waaba ku weydiiyey, xaq kale iga maqnaa tiri.
Ani meherkayga unbaa u baahanahay.
Meherkeedii.
Maalinta lii furaa waxaa la igu dhahay ninkanayto adeerkiisa igu dhahay, walaalkiis kool ila soo koreen. Ninkanayto wuxuu dhahay warqadii ma u qaadan, ilmo ma baarin. Anoo og inuu ilmaha soo baare wuu inkiray. Waxaa la yidhahay ilmaha ma ogoshahay Nairobi inaa imaato dhacaan la qaado. Haa, waa
Ilmo ma baaran oo dhahay. Dhegeysa adiga, fiiri, xaqa aad raadinaysa muxuu yahay?
War adeer waa ogolahay ninkan meherkay isiiyo.
Sultaan. Fiiri.
Ani meherkayga u baahanahay, ha isiiyo, ilmihiisna ha baarto. Mida kale adeer, ilmo 2 sano aa ogolahay inaa
Fiiri. Adiga jin baa kula hadlay mise qof? Fiiri, adiga fiiri.
Adiga adi ha murmi, su-aashii lagu weydiiyey lay ka jawaab.
Adiga Ma hadalkayga miyaa maadan maqlay?
Habareer. Simple.
Codkayga kusoo gaarayn? Ma qof waalanaa tahay? See ila macaamile? Meherkii miyaana ka heshiin 25-ka bishaan, 25-ka bishaan in lagu siiyo 1000?
Haa.
25-ka bisha dambe in lagu siiyo 1000 maku heshiin?
Ma maysan maqlin.
Haa, waa ku heshiinay.
Mise saas mise saa raali
Laakiin haa, waa ku heshiinay.
Waxay ku tiri Daahir, adaada maqline, waxay ku tiri kunkii haddii la isiiyo maya waa cunayaabay ku tiri bishaan shan iyo labaatankeeda iyo bisha kale.
Soo Haddii cunayso marka waa qof qayr mas-uula.
Dhegeysahe, inaa meel ku furtaan rabaa, hal mar ha iisoo diraanay ku tiri.
Ma waa qof qayr mas-uul laakiin aniga qof qaangaar ah.
Shan iyo qeyr mas-uul ma ahan dee, hooyo waay way ku baxeen.
Maxay u cunaysaa? Fiiri, dhegeyso.
See qayr mas-uul ku noqdaa? 10 sanaaba ilmaha balaan haye.
Fiiri, 400 oo biilka nolosha waaba lagu siiyey. Seed wax ku qabsan kartaa qof $1000 oo la siiyo meel dhiga karin oon kun mas-uuliyad qaadi karin? Seebay ganacsi iyo ilmo iyo mas-uuliyad ku qaadi kartaa $1000 oo lagu dhiibay oo lagu
Abti, meel ma dhigi kari oo cunug xanuunsana igu xiran, meel ma dhigi kari. Haddii hal mar liisiyo, hal maraan meel meel madax meel meel u gashan lahay.
Waxay ka wadaa 25-ka bisha dambe hal mar jug ha ii siiyaan waxaygii, waana xar, waa garay u leedahay waaye.
Haa, waa
Hadday tahay sheegada. May maqlaysaa?
Haa, waa gar waaye.
Isniino Aadan Cali.
Abti.
Maxkamadda waxay ku xukuntay $400 oo khamiista lagu soo diraayo oo bil walba lagu siin doono 25-ka bisha ay isku dhaafi karin ay ku xukuntay. Shirkan waa noo xiran yahay, wax kalan kuma xukun maxkamadda.
Waa mahadsan tahay.
Lacagtaas daaweyso isoo wac, wax kale kala hadli maayo, meherkaa kala hadli maa mar dambaba.
Maya dee, meherkeedii dee Daahiro, wixii waa kala hadasha moogtahay.
Waxaan kama hadlayaba, kama hadlayo. Qofku dhahay lacag aniga ma hayn kara dukir qofku. Maxaa anigu
Maya, waa uu haysan karaa. Waxay ka wadaa fiiri, maadaama hal mar horta Hal mar hadalka naftii anag tiimka maxkamadda ka mid nahay.
Iska ilow, lacagta dad weyso soo waco. Lacagta anaa kaga soo qaaday cidda. Maanta 3 saacadood aan kaamera soo fadhinay oo murmaynay oo ah in lagu siiyo lacag, lagu siiyo inta aad sheegato bila.
Fiiri. Okay, wixii waa soo dhamaysay.
Haddaad leedahay Lacagta laysiiyo kun doolar kaga soo qaaday.
Iisug Kodii kira iisug walaal.
Kunka doolar ma hay kardaa leedahay qof alkustaata oo waxba aan lagu aamini karin.
Way hayn fiiri. Way hayn kartaa, i dhegeyso.
Abti, aan waxayga hal mar liisiyo bil Bisha dambe halii wada siiyo, ma diidani. Hal mar isii, ceeb miya?
Hal mar iisug. Anaa ku hadlaya, i dhegeyso Daahirow.
Haddii asaga wada
$1000 iyo ka badanba qofka iyo ka yarba meel wuu dhigan karaa, laakiin qofku markuu qof gaajaysan yahay, ilmo xanuunsan ku xiriiraan, wadankuna Afrika ee tahay, guri hooyo kastana way og tahay oo gurigii wax uunbaa kusoo kordhamo. Anagoo qurbahan joogta isleenahay bishaani waxaan waa kugu filan tahay baana, haddana waxaan arkayna qasanadii yareed oo aan wixii gashanay aan intaan uga daba tagno aan waxyar ruf soo siinaa. Hooyo kastaana noocaasa. Taa markii laga soo tago, kunka bishaan la siinaayo, bisha dambe ee dhahayaan kunka labaadan soo direynaa, 2000 ha iskugu soo daraan. Ayakii laftirkoodaan hayn karinna laba bil u kala qaybiyey. Maxaa marka ayada ka sheegay? Kuwii soo dirayey baaba laba bil u kala qaybiyey, right iyo lefti ka dhigay.
Fiiri. Fiiri.
Marka bishaan ay soo dirayeen ayaku ha haystaan.
Gabadhan- Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Bisha kale ee soo dirayeen kunka kale Aan kuu dhameeya hadalka, isdeji.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Halow, maxkamadda maqal ma jiraa? Marka ayakiibaaba hayn karinba oo 2 bilood u kala qaybiyey, iyadana waa loo kala qaybinaa. Taa marka laga soo tago waaye, gabadha inay wax ku qabsato ee ganacsi ku samaysatay rabtaa. Ciddaana ma aaminayso. Hadday kunkan soo dira, kunkin kale biraha layskaaga dhufanaa. Waxay ayada rabtaa, maadaamay kuu soo dacwootay, kuu timid, bishaan iyo bisha kale ha iskugu soo daraan. Ilaahuma bishanaad balamiyaan, bisha lixaad balamiyaan, maalin iyo saacad iyo waqti loo qabtay ay ku hayso labadeeda kun.
May maqlaysaa?
Muhiimaddu waaba intaasba. Qodkan waa kaa xun yahay saan filaya.
Ha.
May maqlaysaa?
Haa abti, waa ku maqlaa.
Hadda may maqashaan?
Haa, waa ku maqlaa.
Ilaa ani adi maaha. Midaan waaba wareertabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muudna waa gala.
Odayga may maqle?
Aniga gabadhan waxaan weydiiyey, fiiri, aniga gabadhan say u kifaaxdo oo aysan stress u dareemin, waxaan weydiiyey biil maxaa kuugu filan, afkaa ku sheego.
Boolkana tuur.
Waxay tiri $400. Gal adiga muud gal, adiga muud, adiga muud gal. Waxba anaga noo sheegin iimaankeeda. Naag feeb Cabdi, xagee iimaanka leeda? Anaga noo sheegay been.
Ee muudgal wax kaa quseeya ma lahan.
Futadii afka ku shubata ayakaba way cabaane.
Muud galniyo, muud galniyo, meesha mar uma joogtid.
Horta qadkaa iska habeen Wejigaagiya boodboodooye, muudka gal, codkaaga leela maqlooyaa.
Muud galniyo.
Waa ku salaamaya iida, soo dhawow. Gabdhaha besa balwadda xaaraanka ee wiilasha xalaalay u yihiin maahana marka qamriga iyo balaayo oo dhan cabayaan.
Adiga muud gal.
Salaamaya.
Muud gala.
Waa ka qaaday.
Ikraanna waa salaam iyo booska iyo curadka xunka ah dameerka wada jira.
Nacalla idinka salaam. Dega dega dega, muud gala, muud gala.
Cali Bur, soo dhowow.
Meesha brograama ka socda waa ku salaam xita. Fiiri, gabadha waxaan weydiiyey maxaad u baahan tahan weydiiyey oo biil kugu filan. Waxay tiri $400 haddii la siiyo waa top. 400-ii bixiyaan dhahay, confirm baan ka saaray 25-ka bil walba in loo diraayo. Waxaan weydiiyey meherkaaga meeqa waay? Waxay tiri waa $2,000. Waxaan ku idhi kunna 25-ka bishaa u dir, kunna 25-ka bish dambaan dir karnaa dheheen. Waxaan kaloo gabadhan weydiiyey wax kale ood maxkamadda ka codsanaysood u baahan tahay miyaa jirto, anuu kontroolayo hadday u baahan tahay ilmaha in loo daweeyo, wax haba yaraatee nolosheeda ku saabsan. Waxay tiri wax kale uma baahni, kiis close. Hadday lacagta bishaan heyi karin oo haddii 25-ka loo soo diray ay cunayso, haddii bisha kale loo soo diray 25-ka waa cunay. Mar kasta baahida ku qasbaysa inay cunto lacagtan mar kasta way hayneen. Maxaa qayri mas-uulnimaha marka qof 10 sano waxay laceed loo keenay inay dhihi weyso alxamdulilah? Waa dhaqanka alkulistaha lagu yaqaan, waa qofka askulistaha ah dhaqanka lagu yaqaano, waa in la caddeeyo qofka in la caddeeyo. Adeer, waa ku sharafnay adeer, adoo anagoo doolar ma siisid maanta dhan ku shaqaynaynay $400. Ninka isu raadsada meherkiina $400 kuusoo dhameeyey. Waxaana usoo dhameey adiga ma aha, ilmaha masaakiinta oo dayacan iyo Ilaahay dartii baan kugu soo dhaweeyey oon kugu soo dhameeyey. Lacagta Allah kuu barakeeya, habeenka kuu wacnaado, tusbax cala khayr, ilmahan Allah kuu caafiyo. Iska dhaaf balwad, iska dhaaf balwadda. Qofku gabadha dumarka way dishaa. Mar haddaa hooytaa balwad iska dhaaf, shaqayso, lacagaan cuna wax laa male. Qofka waa inuu naftiisa baraa. Fiiri, maxaa tiri?
Haye.
Qofka hadduusan karti lahayn, uusan isagoo go'aan lahayn, wax ma qabsan karo. Runta kuu sheega.
Adeer macaan, hal mar haddii lii wada siiyo maxaa la noqoni?
Leeyahay.
Anima waxaad ii sheegtaan diiday.
Go'aan cad eh.
Adeer macaan, 2000 hal mar halii siiyo Maceeba?
Waa diiday. Waa diiday, waxaa diiday.
Bisha dambe halisugu kee daranta maceeba?
Adigu kunkaagi lagu siiye shalaba maada haysane, maa qaadatid oo meel dhigatid?
Abaay macaan, kuwiinay, waxaan ogahay kunkaas haddii hadda lii siiyo, abaayoy, meelna iima furto. Laakiin 2000 haddaan helo, meherad yaraan furani.
Meel meel kuuma furto. Kunka laba bil fiiri. Dhegeyso abaayoy, bishaan kun markii lagu siiyo, bisha ku xigtana kunkii kale kuu imaanayso, kunkii kale bisha kale markay kuu imaato, ma hal bilaa lacagtaada haysan weysa?
Ee macaan.
Midda kale, lacagtadaa sheegaysa maxay tahay? Carruurtaada biilkoodina waa laguu soo dirayaa, lagu yidhi 400 waa ka gooni.
Haye, Ilaahay ha iiga soo qaado, kuwiinay.
Markaa shalaba maada haysane, Faarax lugabaastaba hadduu Ilaahay meherkaaga kaa siiba, alxamdulilah tiraahdi.
Haddii
Midda kale, gabdho badanoo waxaan arkayna $50 iyo $100 ku mehersaday oo maxkamadda ka bixisay.
Haye, kunkaba Ilaahay ha iiga soo qaado.
Adigu maasha Allah 2000 aaba ku mehersatayba oo naag aqli badanaa ahayd. Marka 50 iyo boqolaa la dhiibaayay, labadaada kun kunkaaga iimaanso, ka qaado, abti raalli ahaw dheh, thank you-na dheh.
Dadaa xataa lala gembiyey meher.
Aad
Midda kale, ani wallaahi ani waxa ani haddaa talo iga qaadanayso waa talo inaada Meherkaba ka qaadanoo u daysida fiican aakhira naarti dhabarka meherkan halis waa mogido wallaahi aniga saasaa qabi lahaa.
Ee qalbi. Qalbi ma kari ani garab kale ma haysto Ilaahay aan ka ahayn.
Adduunka adduun markaa la is walaa gabadha aqli badanba ninba meherba kama qaadataba, way ka danaysataa. Tan aqliga badan waaye odayga bilaaqada hawadaanka bixi.
Qalbi ani hanti kale maanta Ma haysto ilmahaas.
Dhammaanteenaba haddaan daadanayna odayga qad ma hayso, meherkaaga iska qaado. Wiilkuna waa awowgey, adigana gabar walaasheeya marnaha bareer u ahayaa tahay oo laandheerada. Mardhow anaka dhan waa daadanaynaayo maxkamaddii waxaa waaye yaa
Waa ogolahay kunkaba haddii saaca lii ogol yahay maxaan ku diidaa?
Shaaca bishaan hadda dhalanayso oo tomorrow kowda tahay 25-keeda kunkana lagu siinaa, khamiistana waxaa lagu siinaa afartaadi boqol oo biilka, laakiin maskaxdaadiba waa maqantahay, maba joogtaba.
Diyaar waaye. Diyaar waaye, waa ogolahay, laakiin kuwiine cidaasaan garanay waxaan ku tusay habeen kale ono inta saarno 2000 liima siin aan kuleeyahay 3 bilood kadib.
Maya, iska badaabo, faraha ka qaad bahabar haddii lagu siina arag, haddaan lagu siinina arag.
Waan ku daaya hawareer ani Hanti kale ma haystii.
Dadka Afrika joogu leenayaa $50 baan qadka kuuga soo shubnay, maxay tahay qadkan bilaa ibirka, asagoo Yurub joogaa qadka ka tegi.
Qaar alla heestay 5000 dhakhtaraa ku dhiibtay.
Free Africa.
10 maalin ku hadlo iyo ii xisaabini.
Free Africa, Africa qadxumo lagu sheegayay ha Africa yaa ka qadxun ha Yurub baa qadlaan ka dhacday ha free Yurub soo qora tib Africa aarsada dhacala shidaan ku yaala aarsada suumanka noo xira. Hadda gabadhaasuu ku dhegnaa wax yar ka hor hadee $50 baan qadka kugu soo shubnay aawe waa kaa qaada ku salaamaya adna quruxay soo dhow qalbiyay. Maxaa adina tusaysa? Maxaana tusaysa hadaaye? Tusaysa maxaana tusaysa hadaaye? Tusaysa maxaana tusaysa hadaaye? Tusaysa maxaana tusaysa hadaaye?
Soo laabanaa, soo laabanaa, publican joogaa, private umaleynaa inaan ka hadlayo.
Daahir ma soo laabatay?
May maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaa boqorka.
Adeer Daahir, wejiga ma hadli karaa?
Ay, sida
Kaamirad ma furo karaa? Haa.
Kaamirada furo, kaamirada furo, had socodsays.
Aado weyn iga aamus maamadan jiista.
Daahiro, Daahiro, WhatsApp camera qabo, lagaa soo wacay, qabo.
Baanta ka ahow dha waxaas.
Sicid laba nin walaashiis.
Adeer Daahir maqle.
Qof ii deji Daahirow, qof ii cun. Sicid laba nin walaashiisaa noo timid, qof ii cun.
Adeer Daahir malay maqlaa?
Anaa quruxdaas soo qabtay.
Maya, hadegina gabadhan kala tuur.
Sug hadda, soo sugay. Ay sida.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, sida ya.
Ku soco, waa lagu maqlaaya.
Haa, madaxa jaaliyadda kusoo salaamayo, ma fahanti? Ninkaasaa ku salaamayo.
Maasha Waa Saciid, waa hortayga cunuga dhashay. Waa Saciid Sahali.
Daahir caadi.
Awreedkeena daara Cabdullaahi Cali Sow.
Hortayga dhashay.
Dumaashidaa kalaa ku salaamayso yaa.
Maasha Allah.
Islaantaa way kaa dhumanaysaa, shuushuu waay, shuushuu yaa maantana soo booqata Daahiro.
Shushude oo shushu bahab gaara.
Madaxa isku xirka jaaliyadda ee naana kusoo salaamayo, ma fahantay?
Maya, shuushuudu haa habaryarteedi.
Ina aadan Ducaal gabadh.
Shushu bahab gaara. Shushuga absiga qombara.
Ducaale geela caafimaad lahay oo la hadal, oo la hadal de.
Abtiga, abtiga.
Adaa dhahda de, Daahir waay la hadal.
Daahir waa ku salaamay. Seeta.
Waa kaa qaad abseeta.
Abto waa ku fiican xaaladda soo maahan. Yaasmiin yaa adna meesha.
Soo jeedi hal mar aan
Ah, jaaliyadda waa noo kala kacday de adeerow.
Xafiiska jaaliyadda ma joogtiin?
Haa, wada jiraan joognaa, madaxa isku xirka waa kaas ina Aadan Ducaalo waaye.
Maasha Allah, waa idin imaana, waa idin imaana.
Dadki markeena waxayna waxaa la yidhi Daahir qolkiisa inaan tagno waaye, ma fahanti?
Soo jeedi, soo jeedi xaggaaga u soo jeedi.
Maasha Allah. Waa Saciid Sahara kula joogo, walaa nin adaga kula joogo.
Aniga xaggayga soo jeedi. Soo jeedi. Sheekh Daahir, haye.
Saciid, warkiisii ma haysaa?
Waa kaa qaad walaal, seeta caafimaad ka waran?
Ma fiicana. Gormaada cimaamad lagu sameeya caawa abwaalmiya la yidhi cimaamadkiisa 11-ka bisha waaye.
May, ma waa diyaar wey, diyaar wey. Adigu waxaa cimaamadaad soo qabatid baan diyaar yaan dhex fadhiisanaya.
Hay waaye, hay waaye. Hay salaamaya, hay igu salaama.
Adaa igu Haye, insha Allah.
Abtiyaal igu salaama, dhammaantood igu salaama.
Asxaabtaada waa salaamaya.
Haye.
War Daahiro, dadkaana ku salaamaya, marka intaasaan kugu soo kordha, ma fahanti?
Haye, salaamullah, salaamullah, haye, haye.
Haye, haye, haye.
Ceelbuuray wallaahi.
Shuushuuna maanta ku salaam.
Ceelbuuray maxkamadda lagaa mamnuuca. Ceelbuuray markaa soo gasho salaantan islaamaha islaamis maxay tahay maxkamadda kii socdo. Abaayo ii warane eedoy haye. Wallahi blogaa lagu gudbiya.
Daahirow, cod si kareeda kuusoo diray, dhegeyso. Markaad dhegeysanaysid noo gal.
Weligay oo kala arkeena. Walaalayaal, islaamaha
Bal qofkan yaa ahayd, Daahiro?
Gabdhuhu markay isu yimaad mataqaanaa dusheeda ku sheekaysaa anoo kiiska wada maarag Inaan laayo maaha kubaan, wallaahi bilah tallahi inaan xooggayga kula jooga maahane lama
Salaamu calaykum.
Eedda aniga haygu darin. Aniga waa ku jeclaa Daahir, eedan ku waa haygu darin aniga ha jiista waay.
Maya, laakiin saa u sheekaysanaysa kalsoonida qabtiin, anoo hadlaaya kalsoonida qabtiinba. Abaayo ii warane.
Kalsooni maxaa u qabi weyne? Waxaan la kibirsanaa waaba kalsoonide.
Haye ii waran he, haye adna iisaa tahay he, haye xabiibtu, haye ha ku xiis ruuxa baktigaa dadkaan cunka maxaa ku sameeya weligay oo kale saa u dhuumanaya.
Aniga Maahane waa qad la'aanta iyo kaamirada gariirkaa gale.
Adigaa lagaa ballaaran maxkamadda
Naagtan Ceelbuur.
Walaal Kaamirada furo, gabadhaa ugu qorantahay Siciid laba nin walaashiis, kaamirada furo.
laga ballaaran.
In adeer meel oo maxaa la dhihi jiray oo nal la'aanan joogaa eh.
Walaal, tooshkaba isku ifi tooshkaba.
Maxkamadda waa ii kow weligaygina maxaa la dhihi jir maan imaadine waaba riyoonayaa riiba ila tahay.
Bal istaataabo bal.
Daahira, waa ku salaamay.
Inaad Isqanjaruufo, bal isqanjaruufo, kaamirada furo.
Sugbal toosh la'aan, toosh la'aan.
Ma Siciid laba nin lala dhalatay?
May macaantu waan taageeraa, ma garat.
Walaashiis maxaa ugu soo qoratay marka?
Mare Maxamuud
Waa wiil Soomaaliyeed.
Adigu yaa taa?
Horeba igu sawiray ahayd.
War waa idin salaamay Daahir Calasow iyo tiimka.
Liigoonina suuqeela dhaan waan waree u waday, waa ku salaama ogaas.
Waa ku salaamay.
Soo dhawow.
Daahir oo mi maqashaa?
Wuxuu dhegeysanaa.
Laynu qabtaa u maleynaa.
War male maqla horta.
Curadka kheyladan aawadid maa naga joojist.
Habo habo Maya, gabadha hadda kusoo qoratay Siciid laba nin walaalkiis walaashiis may kusoo qoranayso, may liigooni walaashii kusoo qorato, may Daahir Calasow walaashii kusoo qorato, grammatic kale ku hadlaysa.
Gooni dhaantaan aawadid.
Ha ma taqaan qaabka loo qadeeyo maxkamadda may xataa nasteexa
Qofka laakiinse qofku taageeri karaa maahan oo liigooniyo.
Ha, laakiin saboorti Natasha hadday kusoo qorata xataa labadoo libac waa kaa fakarayaan mogta.
Qofka jeeso ma lahan. Maya dee, Siciid laba nin dee waa wiil Soomaaliyeed dee. Kusoo qoran karta ani Siciid laba nin waa saaxiibkay, soo ma ogid?
Annaga ma anagaad inuu wiil Soomaali inuu yahay managaa diidna.
Adiga iscelceli eeda laguma haysta adiga. Marka liigooni ana haddaan kusoo qorto liigooni walaashiis ma wax dhibaan suubiye?
Maya dee
Ana xataa waa kusoo qoran karaa hadda, soo ma ogid?
Maxkamadda dee qof walba maxkamadda
Maxkamadda ummadda Soomaaliyeed ee u dhexeysaa, qabiil ma lahan, qof gooni ma lahan. Maxkamadda nin gangiistara iska leh, qof walba wuxuu rabo kusoo qoran karaa. Ee ayadaas ay u hadlayse ee si kale ahayd ma ahane, magacaas laguma diidan.
War kiis dire kiiska curadka maanta cod arkayay curadka iyo Ubos kiiskaas.
Waa la xaliyey, waa la xaliyey, waa la xaliyey.
Daahiro, kiiskaas ma gashid ha?
Maya, waa la xaliyey, dhiigooni.
Wax la xaliyey madax u kaadi, maxaa kaa laga xaliyey? Wiilka afkaa goosanay, sug.
Ninka bustoolada ku qabatay ninka maxaa soo
Walaalow, waxaan kaala yaabay maanta maxaa iigu dhifatay ninka la yidhaahdo gariiqaanka.
Ha hadle.
Adiga.
Odag maanta xanaaqa hay ha.
Adiga maba kugu dhufo wallah, adiga maba ka hadlin be.
Hee, asoo waxaa dhahaya ninka.
Saa meel kale kama aniga macnaha hebela isoo wacdaa ina adiga anigu ilaa xildhibaankeygan contact la leeyahay, yacni anigu qof dowlad
Maya, kaas kama hadlayo qofka soo wacay. Maxaa maqashay adiga? Airportka laga celiya ma maqashay?
Haa, nin baa iisoo qoray moogtahay, nin yahow, su-aashaas weydii ninka magaciisa ii sheegin dhaa moogtahay, waa weydiiyey intaas bisay ahayd, laakiin adiga maba ku jirin makiis.
Niyow, ninkaas ku jirtaa ninkaas.
Attention jeceshaa no meel walba in lagaa sheekeeyo.
May wala.
Hadda maya.
Ninkaas walaalow, ninkaas cadow waa helay, cadow baa helay ninkaas. Fiiri, laakiin si fiican aad igu hadasho maanta, walaa ilahay runtigu jecel waa dhegeysto, waa laysoo duubay si fiican oo wanaagsan aa ula talis.
Ma walaa soo gubanimo anu fiiriniyo, anu qofku waa lala dagaalaa, walaalnimana waa aqaan moogtaa. Ninkaas nin walaalkeena waaye.
Laakiin maanta ninkaas waxbaa ku cusbaa, waada fahminine. Ninkaas wax us u qalmin buu maanta la kulmay, waxbaa ka sii hay maanta. Walaalo, Xamar waxay ku ba'da ma taqaanaa?
Adigana daacadnimo kaama 100% ninkaas uma hagar bixin, waxba wax far baa kugu
Wallaahi wabilaahi inuu xagana maaragta hadduu leeyahay maaragta waxba ima qaban. Intaa dhalaalaiga qaada anaa Siciid Siyaad iyo Macalin Mahdi la hadlo oo yidhi waa in hoos loo dhigaa kiiskiis. Siciid Siyaad Shirwac saaxiibkayga rumaad ani gacanteeda midig yaa soo damiintay oo warqadda ku qoran.
Okay.
Ee isaga hadda saakay camirana marka hadda la siino uu saakay camirana maan wax celiyey iyo wax xiraayay iyo wax kale ma jirin oo ani dartii wax u yeelay. Wuu iska dhahaa, waa xanaaqsan yahay ninku. Wax ka yaabni ninku sida kale waa okay, laakiin dabeecadyaa ka xun, dabeecadan jirin, ma fahamta? Ama dagaalkeena hore ciilii qabaa weli.
Guurti idiin baxdayoo bah qumisa oo gartiina.
Ma waxaas wax weyn ma fiiri. Warniyo meeshaan TikTok leedan waxaas wax dagaalkaas waxaas wax weyn ma fiiri. Laba qof wax is dhahday wax weyn ma wax guurti.
Ninkaas waxba uma qabti miyaa saaxiib? Ilaah ka baqay, waxba uma qabti.
Maxaa qabaa? Waxbaas dhahnay, maxaa u qabaa? Maxaa u qabi lahay? Laba qof wax is tiri macnaha walaa ilaah kuu dhaashay waagii nimanka xunka argixisada ku riixayan aan u dagaalamin oon ka joojin abgaalka fuusta riixin oon yubos dartiisa loo xira aanan ka shaqayn.
Ma sheegaya marka.
Dadki waxaa weyniyo dadku niyo baasha waxaa la rabaa wada dhalashadu. Anigu runta hal xaba kuu sheegaa, wax kasta oo xitaa hadduu xitaa ay caayo kuma faraxsani in dad kaloo faciisa ay ku gumaystaan Xamar, ma fahamta? In la gumaysto oo la ciilo ya wax xun waay. Qofka si kastoo dagaal nooga dhexeey hadduu xitaa caawa dhicaayay, qofka in la gumaysto xun waay. Aniga gumaysiga ma jecli, laakiin aniga qofka in la dhibo, buuq lagu furo, waxaas okay waay.
Wallahi aniga hadda ninkaas saaxiib hadduu isoo caayo xataa anugu maanta xataa hadalka uu iba bedelay, laakiin waa ka landhiriyey sababtoo iniyo waa dareemi karaa, ma fahamte? Midda labaad niyo ninka ani isaga tagaa ku dhaha meesha, ma fahamte? Maxaa ku qoslay? Wuu xanaaqsanaa, laakiin ninka waa saaxiibkii, ma fahamte? Ha noolaado wallahi.